Dowladda Shiinuhu waxa uu ciidamada xoogga Soomaaliya soo gaadhsiiyey gargaar xooggan oo militari, kuwaasoo isugu jira hub iyo gaadiid nooca dagaalka, kuwaasi oo la sheegay in lagula dagaalamayo kooxaha lagu tilmaamo xagjiriinta ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday ishubeyn xooggan oo dhinaca ciidanka, islamarkaana waxa dalal badan oo saaxiiba ah ay soo gaadhsiiyeen saanad militari oo noocyo kala duwan leh. Qalabka militari ee Muqdisho ay ka heshay Beijing ayaana imanaya xilli sanadii ugu dambeeyey ay xidhiir wanaagsan oo diblomaasiyad yeesheen Somaliland iyo Taiwan, oo labadooduba hore qayb uga ahaa labada dal ee maanta kala gudoomay gaadiidka iyo saanada militari. Shiinuhu ma ogola dowladda Taiwan ee gaarkeeda isu taagtay, halka dowladda Soomaaliya ee aan weli cageeda isku taagin aanay ogolayn gooni isutaagga qarannimada 30 jirsatay ee Somaliland. Waa xidhiidh ahima ka dhexeeya hubka ay dowladda Beijing soo gaadhisay Muqdisho? Waa su'aal u baahan in si gaara la isku dultaago. Hadda kama hadlayna xidhiidhka ka dhexeeya qalabka ciidan ee loo keenay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xidhiidhka labada dowladood ee ka go'ay labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, balse warbixinteena waxaan ku eegi doonaa Soomaaliya hubkii sanadii ugu dambeeyay ay siiyeen saaxiibadeeda caalamkuma Somaliland ayay ku weerari doontaa, mise waxa ay nabad ka dhalin doontaa caasimadda Muqdisho ee aanay weli wada maamulin dowladda iyo Soomaaliya inteeda kale. Abaabulka dhinaca ciidanka iyo qalabka militari ee dowladda Soomaaliya sanadii ugu dambeeyay socday waxa ay ku soo beegmayaan xilli Somaliland oo hore ula midoobay Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyay ay gaarkeeda u taagnayd, islamarkaana ay ahayd dowlad madax bannaan oo iskeed u taagan, laguna majeerto dadaalada nabadda iyo kobcinta dimuqraadiyadda ay ka dhex samaysay geeska Afrika oo wajahaya dhibaatooyinka colaadaha iyo abaaraha oo kusoo noqnoqda. Kala maqnaashaha Hargeysa iyo Muqdisho oo hadda kala horeeya 30 sannadood ayaa waxaa haddana mar walba dowladaha ka kala taliya labada dhinac oo u dhexeeya xafiltan siyaasadeed oo mararka qaar sababa in dowladda taagta daran ee garbaha ay hayaan beesha caalamku ee Soomaaliya ay ku hanjabto inay tallaabo militari ka qaadi doonto dadka tashaday ee reer Somaliland. Haddaba bulsho badan oo Soomaaliya ayaa isweydiinaya abaabulka ciidan ee taageerada hubka iyo saanada militari leh ee muddooyinkii ugu dambeysay ay dowladda Muqdisho ka heshay saaxiibada kala duwan ee danaha gaarka ah kale ee dunida, ma waxay u adeegsan doontaa weerarka iyo carqaladayn nabadda iyo ammaanka dalkani iyo dadkani tashaday ee reer Somaliland, mise waxa ay ku xasilin doontaa duleedka aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo madaafiicdu habeenkii laga soo gano, iyadoo uga sii gudbi doonta inay ammaanka iyo adeegyada dowladda gaadhsiiso shacabka 30kii sane ugu dambeeyey ku dhex noolaa dowlad la'aanta iyo cagajuglaynta maalinba kooxi ay maamusho? Dowladda Soomaaliya ee afartii sannaba mar ay taladeeda gooyaan waxaa loo yaqaana beesha caalamku awood ma u yeelan karta inay u babacdhigi karto cududa ciidamada qaranka Somaliland ee dunida caawimaada aan ka helin, balse cashuurta dadkooga cududa ku yeeshay? Waa su'aalo u baahan in laga jawaabo. Siday kula tahay adiga, daawade?
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.